Bismillahi raxmaani raxiim. Lillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wamoulaana Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, axbaabii fillaah alkiraam, meel kastaa dunida ka joogtiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, maanta oo ah maalin cad ah, taariikhdu ay tahay 25-ta Disembar 2022-da, midda hijriyadan ay tahay 1-ga bisha lixaad 1444. Waxaan ku sugannahay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan nibodhidka iyo ballaarintii Masjid Jaamic Alhuda, masjidkii loo waqfay sheekhayna Sheekhulmashaayikh Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceeliyi Alqaadiriyi. Sidaa u jeediin, waxaa waaye qaybtiisa kore sida loo saaran yahay oo baaldiga loo tuulayo waa u jeediin. Waa maalintii labaad ee shubka salootada qaybtiisa kore. Insha Allahu tacaala laga soo qayb qaato, muxsiniinta iyo muxsinaadka, muuminiinta iyo muuminaadka, meel kastaa dunida ka joogtiin. Waxaa loo baahan yahay garabkiina, kaalmadiina, ducadiina, wax kastaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala, khayr Allah idin siiyo. Intaan waxaa soo gaarsiiyey muxsiniinta iyo muxsinaadka jecel meelaha khayrka leh sadaqada inay ku baxshaan insha Allahu tacaala. Sadaqa jaariya waaye, naftaada oo bixi, waalidkaaga uu bixi, walaalkaaga uu bixi waaye insha Allahu tacaala. Waa ujeediin masjidka qaybtiisa kore, xirtii iyo dhallinyaradii iyo shubaantii iyo shaqaalihii, alxamdulilah, iyo injineeradii iyo kulli waa ujeediin. Qaybta hoosena ka socdaa, qaldooyinkii todobada qalda waa shidan yihiin insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Sheekhiin Abdi Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Beytullaahi barakeysta, bidinkiina boor u yeela. Beytullaahi barakeysta, bidinkiina boor u yeela." Insha Allahu tacaala, sidaa u jeediin, waxaan ku sugannahay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dib u dhiskii ballaarantii Masjid Jaamic Alhuda, masjidkii loo waqfay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir Cumar Alceliyi Alqaadiriyi. Howsha maalintii lamaad shubkii koro weynaay si wanaagsan ayay u socotaa. Alla soo qayb qaalo insha Allahu tacaala. Ali Qaxweystan waa kana qaaduunkii weynaay ee miidiyaha Olwar Sheekh iyo alxamdulilaahi Olwar Sheekh Qaadiri, Olwar Sheekh TV. Meeshaa looma kala harin. Sidaa ujeediin, sidaa ujeediin. Khayr Allah idin siiyo, baaraka Allahu fiikum. Hawshaas si wanaagsan ayay ku bilaabatay insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa si wanaagsan inuu noogu dhammeeyo. Haweenkii, dhallinyaradii, shubaantii looma kala harin insha Allahu tacaala. Khayr Allah idin siiyo. Maamooyinkoy, Baytullaahi barakaata, bidinkiina boor u yeela. Maamooyinkii, dhallinyaradoodii iyo waayeeladoodii sooma kala harin, alxamdulilaahi. Iyo dhallinyaradii kale iyo xertii iyo shubaantii iyo talaamiiddii way joogaan. Khayr badan Allah idiin siiyo. Hawsha meel wanaagsan ayay maraysaa. Baaraka Allahu fiikum. Alla soo qayb qaato oo xoggiina keena oo maalkiina keena, waa sadaqa jaariye. Daawu mardaakum bisadaqati, uu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Insha Allahu tacaala, sadaqada isku daaweeya. Khayr Allah idin siiyo, baaraka Allahu fiikum. Maalintii lamaad shubkii weynaay waaye. Kaasta bidinkiina koob yeela oo ujeediin masjidka qaybtiisa kore sida wanaagsan ay socotaa shaqada. Maalintii lamaad si wanaagsan ayay u bilaabatay. Qadooyinka todobada qado waa shidan yihiin insha Allahu tacaala. Allah fududeeyo, ha laga soo qayb qaato. Wax kastaa loo baahan yahay, ama dhagax leh ama shamiindo leh ama jaay leh. Khayr Allah idin siiyo. Qof kasta waxay baxsato khayr ay leedahay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuuna wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha kaana bihi caliim." Marka insha Allahu tacaala, qof kasta waxay baxsatay leedahay. Adduunyadana waxaa u fiican haddaa wax baxsaysa, wax allaal wixii aad jeceshahay oo Khayre inaad baxsato. Khayr Allah idin siiyo. Waylada looma kala harin insha Allah. Dhallinyarada, xirta, shaqaalaha, shubaanta, maamooyinka, dhammaan khayr Allah idin siiyo. Sheekhayna Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Baytullaahi barakeysta, bidinkiina kor yeela." Marka waxaan joognaa qaldadii koowaad agteedaan joognaa. Hawsha subaxdii lamaad waaye, maalintii lamaad waaye, si wanaagsan ayay u bilaabatay insha Allahu tacaala. Sheekh hawshan iyo nidaamkan waxaa hoggaan u ah sheekheena saaxiib sijaadaha jamaacada reer aw Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar aw Sheekh Cumar Alceliye Alqaadiriye Alsheekhi, Sheekhulmashaayikh, Sheekhulcilmi, Sheekhulbaraka ahay insha Allahu tacaala.
Allah idin barakeeyo, ha laga soo qayb qaato oo xooggiina iyo maalkiina keena. Waa ujeediin maamooyinkii, waxaa waaye saakasay soo dhogsan ilaa hadda si wanaagsan ayay u wadaan hawsha. Insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum. Ha laga soo qayb qaato, Ilaahay idinkiisa. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Injineerkeena, Injineer Cooke iyo garabkiisa, alxamdulilah, Atudoon waa yimideen insha Allahu tacaala. Khaliifkayni waa kana. Magacaaga sheega.
Oo ka imaaday magaalada Shalambood oo xilkii uu ka dhigay Shakuur.
Geedkii waa haystaa, adaa laga rabaa geedka waa haystaa. Sidoo kale.
Waxaan ka imiday xaafadda Kaaraan, qaas ahaan masjidka Maxamed Sheekh Cali, anigoo kamid ah jamaacada Sheekh Ismaaciil Cali Cumar.
Nacam.
Waxaan u imaanay masjidka Cabdiraxmaan Caliyow ee ku yaala Warsheekh inaan shubka ka qayb galno.
Maasha Allah, khayr badan Allah siiyo, khayr badan Allah siiyo inta kasoo qayb qaadatay, ama xooggooda keentay, ama maalkooda keentay, ama sadaqa kusoo daratay oo dhinac kasta uga qayb qaadatay, ama tala uga qayb qaadatay, dhammaan khayr badan Allah siiyo. Masjidkay soo garba roogsadeen. Sheekheena Awsha Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: alxamdulilaahi, Baytullaahi barakaata, bidankiina boor u yeela. Maamooyinkii waa u jeediin, si wanaagsan ayay u shaqeeyaan, alxamdulilaahi, u khidmaynayaan oo biniyatin la jirto, oo alxamdulilaahi ayuka ay iskugu yeelayaan. Qof kasta aad iskugu yeel naftaada, waalidkaaga ula bax, walaalkaaga ula bax, insha Allahu tacaala. Waa sadaqa jaariya, lahu mardaakum bisadaqati. Khayr Allah idin siiyo insha Allahu tacaala. Halaga soo qayb qaato, halaga soo qayb qaato. Khayr Allah idin siiyo. Muxsiniinta iyo muxsinaadka meel kasta joogna ka joogaan waxaa laga codsanayaa inay kasoo qayb qaataan, inay kasoo qayb qaataan, inay kasoo qayb qaataan insha Allahu tacaala. Khayr Allah idin siiyo, halaga soo qayb qaato. Sheekhana Cabdiraxmaan wuxuu yidhi alxamdulilaahi. Qaybtii kale oo dadka ay cabi lahaayeen dadkan shaqaalaha iyo
Cabdiqaadir. Kuwaana qaybta shamiitada.
Insha Allahu tacaala.
Qaybtana qaybta shamiitada waa.
Insha Allahu dhalinyarada meesha ay joogtiin ay fadhiyana waa qaybtii shamiitada bedelaysay.
Oo dusha
Insha Allahu tacaala masaakiin waa noo joogaan insha Allahu tacaala. Khayr badan Allah idin siiyo. Qaybta kale tacaala wadadii labaad, wadadii saddexaad, wadadii afaraad. Qaybtii koowaad. Baaraka Allahu fiikum.
Codkiina, maalkiina, alxamdulilaahi, in kale waa loo baahan yahay. Khayr badan Allah idin siiyo. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ahaa sheekhulcilmi, sheekhulbaraka, waa sheekh cilmigii dadaalkiisa ku dhameeyey waxbarid iyo tarbiyan, insha Allahu tacaala, culamo waaweyn soo saaray. Baaraka Allahu fiikum. Sheekhana Cabdiraxmaan, alxamdulilaahi, culamadii ka baxday culamo waaweyn ay ahayd. Halkaa magacyadooda masaakiinta kaalmeeyo, waalidiinta kalaameeyo.
Isdhiibta xitaa afweynyo kacuriya waa isdhiibta miya? Waa jilcanta.
Masjidkii darsiga waa masjidkii mashaayikh badan ay ka aflaxeen, waa masjidkii, alxamdulilaahi, culamo badan ay ku waxbarteen. Allah idin barakeeyo, Allah ziyaadiyo. Waxaa Ilaahay ka rajaynaa insha Allah inta dhiman Ilaahay fududeeyo. Waxaa loo baahan yahay kiniisadii, waxaa loo baahan yahay qiimihii, waxaa loo baahan yahay alwaax, waxaa loo baahan yahay alxamdulillahi maalin soo barda hataa waa la rabaa. Khayr badan Allah idin siiyo. Dhinac kasta ku jirto, baabay masjidkeena ku jirto, alaga qayb qaato. Baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum. Alaga qayb qaato. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi dadka Ilaahay barakaynta yeela hadda idin jirtaa ala ka barakaysto.
Alxamdulillahi, samaa gaari maysiin intaa waxaad jeceshihiin ka bixisiin. Qof kasta waxay naftaada ka celisay ay jeceshahay aa la rabaa inay insha Allahu tacaala.
Marxaba. Nuuray, Nuuray, Nuuray.
Waa maalin xasuus badan, axbaabta kalama maqno
Iyo camal maaragtaa muxuu ahay iyo khayr iyo maaragtaa iyo cilmi Allah nagu siiyo, caafimaadna Allah nagu siiyo, ummadda Soomaaliya oo dhanna dhibaatada Allah uga bixiyo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay shaamajoy, khayr Allah siiyo insha Allahu tacaala. Howsha meel wanaagsan ayay marow haysaa, alxamdulilaahi. Sheekh Cumar asaguna alxamdulilaahi jamiicaduu ka mid yahay. Khayr badan Allah siiyo insha Allahu tacaala, khayr badan Allah siiyo, khayr badan Allah siiyo iyo axbaabta kale insha Allah. Howsha meel wanaagsan ayay marow haysaa, halaga soo qayb qaato. Xooggiinna, maalkiinna waa sadaqa jaariye, sadaqa jaariye waaye, sadaqa jaariye waaye. Aan lagaa basane masjidka wax kastoo u baahan yahay, wax kastoo u baahan yahay. Sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Baytullaahi barakeysta, midinkiina boor u yeela. Baytullaahi barakeysta, midinkiina boor u yeela." Marka insha Allah lasoo barakeysto, khayr badan Allah idin siiyo. Haddana ahlu sharaf oo Xirsi Sheekh Ismaaciil ka mid ah idin dhiiban insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Hawsha Ilahay noo fududeeyo. Masjidka Abishe Cabdi si habsamilay u socotaa hawshiisa. Inuu dhammaahana su'aal kama taagna. Su'aashu waxay ka taagantahay yaa Ilaahay calaf u geli doonaa oo maalin uun soo xaadiri doonaa. Marka aniga Ilaahay waana soo makaniyey, yaa wax ku dara doono, yaa xooggiisa keeni doono, yaa Ilaahay waa kuu roon yahay meeshaan khayrka badan les wax ku darsan doono. Marka Ilaahay biri mataqaan waana makaniyey, shiiqana waa noo sheegey culummada. Ilaahay biri mataqaanaa na makaniyo, si habsamilan Ilaahay ha noogu dhammeeyo hawshaasay ku socoto. Waa ujeediin cid allaale ciddii maalin ku tahmaysa inay soo xaadirto Warsheekh, weli waa socotaa hawsha. Cid allaale ciddii isdhehaysay jeebka gacanta gelina, weli fursaday haysataa. Ha laga soo qayb galo masjidka. Baaraka Allahu fiikum. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
ما شاء الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa socdo wax caadi maahan, waa wadiifadii ambiyada. Hawshan ay wadaan culimmada iyo xirta waa howl ijaabaysan oo cindallaahi ka aqbalan. Waxa ay samaynayaan waa beytullaahi. Waxaan leenahay waa wax kudayasho mudan oo in laga wada qayb qaatana mudan. Alxamdulilaahi ayaan leenahay intii Ilaahay u kasay, inta kalena Allah u kasay ayaan leenahay. Waxaa waaye meesha hadda aan taaganaha qaldadihii agtooda waaye. Waxaa shaqaynayso xir iyo mashaa'iikh mudarisiina iyo dhalinyaro kale oo ciyaar xaafadeedka iska ah qaarkooda. Waxay u wada taagan yihiin waa khidmo ay u khidmaynayaan naftooda oo Ilaahay ugu dhowaanayaan, naftooda Ilaahay ugu dhowaanayaan, naftooda Ilaahay ugu dhowaahayaan. Waxay ka qayb qaadanayaan guri Ilaahay ayay dhisayaan, beed Ilaahay ayay dhisooyaan. Inta dhisayso oo ka soo qayb gasho waxaan leenahay kheyr badan Allah u siyaadiyo, baraka iyo nafaxaad iyo kheyr badan Allah siiyo. Maasha Allah, Ilaahay ha aqbalo. Ya Axmedey, ya Axmedey, ya Axmed.
Ay khayr badan Allah siiya insha Allahu tacaala. Hawsha meel wanaagsan ayay maraysaa. Hadda shariifadan aa ujeedtiin, shariifadan aa ujeed, shariifada Shariifo waxaa la yidhaha Shariifa Runay, Shariif Cabdulilaahi, Shariif Khadiija ayaa dhashay. Waxay keentay dahabay keentay insha Allahu tacaala ee masjidka waqfayso, masjidka ay waqfayso insha Allahu tacaala. Qaybaha kale ayaan aadaynaa. Khayr badan Allah siiya. Gabdhahan waxaa la rabaa saas oo kale inay umaseeraan, dahabkooda keenaan, ay masjidka ku dartaan. Waa sadaqa jaariye insha Allahu tacaala. Ida imraati Shariif Cabdullah, Shariif Khadiija, Shariif Xajar ayaa dhashay insha Allahu tacaala. Khayr badan Allah siiyo insha Allahu tacaala. Hawsha meel wanaagsan ayay maroweysaa. Haddana waxaan soo gaarnay qaybtii koofureed ee masjidka insha Allahu tacaala. Qaldooyinkii shidnaay ee shaqada ka socotay qaybta waqooyi ayna soo bilownay ee mixraabka hortiis, masaajidka hortiisa ahay ee qabrigii la soo gelaayay, jaamacaddii la soo gelaayay. Haddana qaybta kale ayaa nimidnay oo weyneed ee koofureed oo shubka sida xagga u socday kasii daran oo uga socdo insha Allahu tacaala. Dhammaan dadkan oo dhan kor ayaa laiskugu shubuhaya, salootada ayaa shubkeeda si wanaagsan u socda maalintii lamaad. Khayr badan Allah idin siiyo, khayr badan Allah idin siiyo. Sheekhiina Awsh Cabdiraxmaan waxaa waaye haswaakini diinku soo khidmeeyey, asna masjidka loo waqfaa in loo khidmeeyo waa muteesayey. Intaanoo dhan wuxuu waalidkii u yahay ama diin iyo nasab waaye insha Allahu tacaala. Xooggiina iyo maalkiina kusoo darta.
Khayr badan Allah idiin siiyo. Waa sadaqa jaariye. Waa maalintii lamaad Awsh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar masjidkiisa, sheikhulcilmi ahay, sheikhulbaraka ahay, sheikhulcilmi, sheikhulbaraka ahay. Sheekhiin Awsh Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Baytullaahi barakeysta, bidinkiina boor u yeela." Sheekh Yuusuf Cadow oo ka mid xertii oo meeshaan wax kusoo bartay Awsha Cabdi iyo Awsha Maxamed lasoo sabantatay ayaa lama kelima dhahay, insha Allah. Idris.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waa maalin farxad ah oon ka qayb qaadashow hayno dhismadii masjidigii Jaamiculhudaa ee Abushe Cabdiraxmaan. Haddii Ilaahay yidhaaho, maanta waa maalin aan ku faani karno ay noo tahay. Ummadda muslimiinta ee dhismada ka qayb qaadatay, amba xoogga uga qayb qaadatay, amba maalka uga qayb qaadatana, waxaan u rajayhayaa maqfiro, dembi dhaaf iyo jannaan u rajayhayaa. Awliyada Ilaahay micigoora Allah ka dhigo. Awliyada Ilaahay micigoora Allah ka dhigo. Dembi dhaaf iyo dadkii fiicnay deriskoodaan dalbahaynaa, aan aninkuna ku heesow haynaa. Dembi dhaaf iyo dadkii fiicnay deriskoodaan dalbahaynaa. Maxaasay noo joogtaa? Dadkii fiicnay deriskoodaan dalbahaynaa.
Dembi dhaaf iyo dadkii fiicnaay deriskoodaan dalbahaynaa. Dembi dhaaf iyo dadkii fiicnaay deriskoodaan dalbahaynaa.
Ulaa'ika maca aladiinaan rabnaa.
Maca aladiina ancama Allahu calayhim.
Saasaan Kulligayna intii ka soo qayb gashay iyo intii jecel iyo intii si kastaba wax ugu daratay, kulligaynaba Allah naga yeelo maca aladiina ancamta calayhim min nabiyiina wasadiiqiin.
saas waa, insha Allah. khayr badan Allah idin Allah naga yeelo, insha Allahu tacaala. Dembi dhaaf iyo dadkii fiicnaay deriskoodaan dalbahaynaa. Khayr badan Allah idin siiyo, insha Allahu tacaala. Dadkii fiicnaay deriskoodaan dalbahaynaa. Allahna siiyo sheekhayna Sheekh Yuusuf Cadow. Khayr badan Allah siiyo, insha Allahu tacaala. Alxamdulilah, hawsha meel wanaagsan ayay maroweysaa. Khayr badan Allah idin siiyo, insha Allahu tacaala. Shaabukaray khidma noogu jirtiine.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى وصحبه وسلم. Waxaa la joogaa shubki maalinta labaad. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku tarqiibihaynaa in si wanaagsan looga qayb galo. Alashru biqadri lkadi waaye. Qof walbaba intii dadaalkeeda la egyahay hawaabkeeda iyo khayrkeeda uu la eg ahaa, insha Allahu tacaala. Nin walbaba Ilaahay ridwaankiisa, mushaahadadiisa, sacaadata daarayn, cilmi naafica, cirib suuban ha u niyeyso. Nin walba waxaa waaye niyadiisa wax ku gaara. Bixusni danni ta'tiika alcadaaya. Waa malo wanaagsan adoo qabto haddaa akhyaarta Ilaahay aa u khidmayso, Ilaahay waa kuu kaalmayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhayna Sheekh Abubakar, khayr badan Allah sii, insha Allah. Sheekh Cabdullahi asagoo lama kelima dhahay. Maalintii lamaad waay, hawsha meel wanaagsan ayay maroweysaa. Aw Sheekh Cabdiraxmaan masjidka loo waqfo waay, waa qof nasiib la ayaa hesho. Waxaa waa aad aan u faraxsanahay, insha Allah. Sheekhayna Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Shanyaalow, Sheekh Maxamed Nuur, Sheekh Macalin Muxuud, Macalin Luqmaan, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waa maalintii labaad ee shubka masjidka Awsh Cabdiraxmaan ee degmada Warsheekh. Waa maalintii labaad. Howsha si fiican ayay u socotaa, shaqadii way socotaa, meel fiican ayay wax marayaan. Dhammaan muslimiinta khayrka jecel waxaan ugu baaqaynaa in ay maaragtay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidka. Maasha Allah, meel fiican ayay howsha maraysaa. Inta dhiman Ilaahay ha noo fududeeyo. Masjidkan hadda aan joogno waa aabbihii masaajidda oo dhan. Masaajidda asaga ayaa dhalay, maxaa yeelay culummo badan ayaa wax ku baratay, mashaa'ikh waaweyn ayaa ka soo baxday. Haddana maaragtay wax ayaa lagu barayaa. Marka insha Allahu tacaalaa ha laga soo qayb qaato masjidka dhismihiisa dhammaan dadka muslimiinta, saas ayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sheekhayna Sheekh Cabdullaahi, khayr badan Allah sii, khayr badan Allah sii, insha Allahu tacaala.
Hawsha meel wanaagsan ayay maroweysaa, alxamdulilaahi. Hala soo qayb qaato, axbaabi axibatii fillaah. Sheekh, alxamdulilaahi, hawsha meel Sheekh Maxmuud. Haye, lama kalima. Haye. Sheekh Maxamed Nuur, Sheekh Shayaalo, Sheekh Maxamed Nuur Xasuuna kamida jamaacada Raago, Sheekh Cabdiraxmaan qawaastooda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Howsha ayaan ku dhex jirnaa, Ilaaha noo fududeeyo inta dhiman. Waxaan leenahay alxamdulilah, Ilahna sii waafajiyo, haddana Allah noo taam yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaan u joognaa masaajidkiina weynaa oo shacabka masaajidkiisii. Shaqada Allah noo fududeeyo. Waxaa waaye si fiican bay u socotaa shaqada. Allah noo fududeeyo. Ummadda kalena, ummadda nala jirtana Allah fududeeyo. Dhammaanteen Ilaahay khayr badan nagu siiyo. Masjid weyn oo mawlidkiisa waa muhiine, muruqiina iyo malabkiina ka muuqdo. Maalin murugeed laysmilicsay muranna dadku mudi aw dhaa sheekhe macalinkeen macalin Xuseen Islaam. Marka masaajidka Allah noo fududeeyo. Walaalaha khayrkeena fastawul khayraata lilahi, khayrka la tartamay. Kuwa kalena inay yimaadeen nala qabta ayaa rajayna insha Allahu tacaala.
Cali Cabdullahi. Haye, lama kalima. Cali Cabdullahi, xerta Sheekh Muuse kamida.
الحمد لله رب العالمين. Haye, moodayo. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaah mahadda iskale, nalaga noo qadiray inaan ka soo qayb galno dhismadan iyo shubka masaajidka Abisha Cabdiraxmaan. Ilaaha mahadda iskale. Insha Allahu tacaala waxaa la isaga yimiday magaalada Muqdisho iyo gobollada qeybaheeda kala duwan, ilaa iyo muxuu ahay waddanka ka bannaanka waa laga yimiday, iyadoo la barakaysanaayo masaajidka Abisha Cabdiraxmaan. Inta barakaysta barakay ziyaada Allah ka siiyo. Waxaan Soomaalida dhan aan u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga oo aan mar walba soo maraynin oo dahabiga ah, inay ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Qofkii xooggiisa keenaaya oo ka faa'iidaysto, qofkii xoola ku darsahaya oo ka faa'iidaysto, waa sadaqa jaariya. Qofkii beydka Ilaahay 1000 oo shilin Soomaaliya xataa kastaa wuxuu gelaa xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalama oo Ilaahay dartiisa qofkii beyd Ilaahay u dhisa, Ilaahay jannada ayuu guri ugu dhisaa. Xadiiskaasuu soo gelaa insha Allahu tacaala. Dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa inaan Ilaahay ka cabsanno subxaana wa tacaala, aanna ku hormarno sadaqada. Lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Sadaqada aan ku hormarno insha Allahu tacaala, aan usoo tartanno sadaqada jaariyada oo aanan go'aynin waaye. Waa beydkii diinta Islaamka horena loogu fidi jiray, haddeertana loo sii diyaariyahay in diinta Islaamka lagu fidiyo insha Allahu tacala. Ha laga faa'iidaysto. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Khayr badan Allah siiyo sheekhayna, sheekhayna, sheekhayna Cabdullaahi, Sheekh Cabdullaahi. Haddana macalinkeena Macalin Nuur ayaa lama kelimo oo maalintii lamaad hor socotaa, si wanaagsan ayay ku socotaa oo maxabo leh. Dadka waa jadbaysan yihiin. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Ilaah mahad u sugnaatay meeshaana keenay masaajidkan Baytullaahi, Ilaahay naga soo qaybgeliyaa mahad u sugnaatay. Maanta waa maalin farxad weyn leh, waa maalinkii lamaad oon Aabashe Cabdi masjidkiisii aan shubow hayno. Marka waxaan leenahay dadka ahlulaahiya inuu masaajidkan ka soo qayb galo. Aabashe Cabdi intuu diinta u qabtay waxaa waaye wax la og yahay oo maraka hoos ma ahan. Aabashe Cabdi diinta intuu soo khidmiyahayay waa la og yahay. Dadka meeshaan jooga Qof tuugma lagu keena ma jirto, amba qora lagu keena ma jirto. Qof laarkaba iidaa imaaday, waxayna u timid Ilaahay inuu Aabashe Cabdi au ka raadli naqday daliilu taataas. Aabashe Cabdi inuu ka raadli Ilaahay ka raadli naqday daliilu tahay. Diinta uu soo khidmeeyey, Ilaahay dartiisoo diinta ugu soo khidmeeyey, masaakiinta uu khidmeeyey. Marka alxamdulilaahi, waxaan leenahay inta joogtana maaragtay ajir Allah ka siiyo, inta beriga mataqaanaa imaan doontana iidana ajir Allah ka siiyaan leenahay. Marka shaqadina waa noo socotaa, alxamdulilahi, waana weli doonaa intay nooga dhammaatay insha Allahu tacaala.
Ay khayr badan Allah idin siiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Macallinkayna Macallin Nuur, khayr badan Allah siiyo insha Allahu tacaala, khayr badan Allah siiyo. Haddana alxamdulilaahi, qaybihii kale ayaan sii tusaynaa. Hawsha meel wanaagsan ayay maroweysaa, looma kala hareen, saqiir iyo kabiir, rijaal iyo niswaad, insha Allah. Oo mashaayikhdeena hoggaan oo nu yihiin sheekheena Abu Sheekh Qaasim oo ugu horreeya saaxiib sajaadaha jamaacada reer Abu Cabdiraxmaan. Haddana macallinkayna Macallin Khadir ayaan dhiiba, laakiin hadda macallin Sheekh Muuse hadlayan geliya gidda waan idin keena insha Allah. Macallinkayna Macallin Muuse ayaan horumarinaynaa, Macallin Muuse, Macallin Xaaji Muuse Xaaji Maxamed Rooble. Alxamdulilaahi, kamid ah xirtii meeshan wax kusoo baratay oo mashaayikhda lasoo samantatay. Alxamdulilahi, dadka axbaabta dalka iyo dibadda jiraan ku boorihay maalintii lamaad si wanaagsan u socoto oo farax iyo maxabo leh insha Allahu tacaala. Macallinkaasuu leeyahay hoggaanka ah sida cilmiga dhalahay camal u shaqaysaya, asagoo ajir iyo khayr badan raba insha Allahu tacaala. Macallinkeena, bismillah, Macallin Xaaji Muuse sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. War badan iguma garoobin, war badanna ima furna. Shaqaan ku jirnaa, shaqo qaran ah, shaqo ajir ah, shaqo wanaag ah, shaqo adduunya aakhira ah. Ilaahayna mataqaanaa ha lagan aqbalo. Muslimiintana waxaan ku boorinaynaa inay ka soo qayb galaan shaqadan ajirka badan oo khayrka badan oo mashaayikhda badan isugu timiday, inay ka soo qayb galaana ku boorinaynaa. Waxaan ku boorinaynaa inay wax ku sadaqaystaan meeshaan, inay xoog ku sadaqaystaan, inay maal ku sadaqaystaan, inay fikrad ku sadaqaystaan. Annaga hadda war badan uma joogno, shaqaan u joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Khayr badan Allah siiyo sheekheena Sheekh Xaaji Muuse. Waxaa waaye dahabkaas aa ujeediin haddaa gabar soo dhiibatay oo masjidkaa lagugu dara karo. Marka dad kale waxaan u sheegaynaa intaad soo maseeraan ay maalkooda iyo dahabkooda iyo dhinac kastaba ay ugu soo kaalmeeyaan insha Allahu masjidka. Sheekheenana khayr badan Allah siiyo, nuurkiisa Allah siyaadiyo insha Allahu, cilmigiisana Allah barakeeyo iyo xirtaba. Dhammaan waa mahadsan yihiin. Haddana qaybihii kale ayaan tuseena insha Allahu tacaala. Hawsha meel wanaagsan ayay maraysaa. Haddana macalinkeena Macallin Axmed Khadir, Macallin Cartan, oo kamid ah alxamdulilaahi xirtii meeshaan wax ku baratay oo mashaayikhda u nasab sheegato aa loo bagheynana insha Allah. Waxaan u dhiibaynaa. Khayr badan Allah siiyo caalimka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما شاء الله، maanta waxaan joognaa degmada Warsheekh. Alxamdulilah, gebagabadii Masjidulhuda, Masjidu Jaamicatulhuda oo ku yiila yani maaragtay degmada Warsheekh, khaasatan yani maaragtay sheekhayna oo Sheekh Cabdiraxmaan oo yani maaragtay masaajidkii oo ku magacawnay. Hadda yani maaragtay waxaan leenahay masjidka gebagabadiisa qofkii ku qada oo yacni maaragtay oo muxsiniin oo muxsanaada, khaasatan ree Aabo Sheekh Cabdiraxmaan yacni maaragtay oo ku xidhan, waxaan leenahay yacni maaragtay masjidka qofkii ku qada falaa yaluumanna ilaa nafsahu, naftiisa maahan iyo naf kala dagaalin. Maxaa yeelay yacni maaragtay waa shubkii gebagabadii ugu dambaysay masjidka. Alxamdulilah, yacni maaragtay maanta qofkii amba xooggiisa bakhiila amba haddii Alla ku ron yahay xoogaa yacni maaragtay gadaal isku dhiga, waxaan leenahay falaa yaluumanna ilaa nafsahu, naftiisa maahan yousan naf kala dagaalin. Insha Allahu tacaala anwaar iyo madadaana laga helaya, xaqiiqo waaye. Alxamdulilah, annagana waa aragnay, haddana waa taagannahay, Ilaahay aan ku mahlinay ya Allahu tacaala. Baqiyada baqiyasan dahabkaasaa ujeediin, dahabkaasaa ujeediin, dahabkaasaa ujeediin. Waxaan dhigeysatay gabar axbaabta ka mid ah oo Shariifa Ruunay, oo shariifadayna waalidadayna maana Khadiija gabadheedii Ruunay ayaa dhiibtay, dahabkeedii soo furtay.
Ay ku darsanaysa masjidka Jaamacatulhuda, muraadkeeda khaaska iyo halka caamkaana Allaha sahlaan leenahay, Allah u sahlo insha Allah. Waana nala joogtaa shariifada, xataa xooggeeda xataa waa ka qayb qaadatay. Dadka kalena ayagana inay saas oo kale, qofkii aan xataa hayn, inay dahabkeeda xataa soo furtay ay masaajidka ay ku bixiso. Hadda qayaamo midka oo yani maarata wax u taraayo midkaas waaye. Waxaa waaye yani maarata hadda dahabka haddii aad inta diiddo oo inta gabar kaa tira aroosaan ku aadaa, inta kaa qaadato ee yani maarata waa kaas oo dahabkii kaa dhumo, yani maarata.
Waa gooya insha Allahu tacaala.
Dahabka waa kaasaa ay dhiibatay, dahabka waa kaasaa ay dhiibatay, maasha Allah. Marka waxaa laga yaabaa in gabar inta kaa qaadato ay aroosaan ku aadaa ku tiraa, ee aroosaan aadaa inta ku tiraa ee kaa qaadatay, haddana ku tiraa waa iga dhumay, yani maaragta waa khasaaro oo meel oo kuu jira lama arko. Haddase meel la hubo ayay yani maaragtay ay ku darsatay oo adduunya aakhira kaamil ay ku liibaanayso. Inta kalena inay ayagana saas oo kale ayagana ee masjidka ayna ku kala harin, saasaan rajaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Khayr badan Allah idin siiyo. Haddana insha Allah qaybihii gadaala ayaan ku naqahaynaa. Waxaa waa hawsha meel wanaagsan ay maraysaa maalintii labaad ee Masjid Jaamic Alhuda dibudhiskiisa iyo ballaarintiisa ay socoto insha Allahu tacaala. Khayr badan Allah siiyo, khayr badan Allah siiyo, khayr badan Allah idin siiyo insha Allahu tacaala. Alla soo qayb qaato xooggiina iyo maalkiina iyo alxamdulilah iyo sadaqadiina. Hay hadda macalinkeena Macallin Yuusuf Axmed Gacal, asaguna axbaabta dibadda Soo Afrika ka timid kamida, ayaa lama kelima insha Allahu tacaala dadka u jeedihaya inay ka qayb qaataan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الحمد لله، إلها ما إسكاله oo usuukayna keen masjidkan Sheekh Cabdi oo Cumar Xili. Alxamdu lilah, oon usukayna keen, waan ka soo qayb galnay. Inta muslimiina khalqiga joogana Ilaahay uu xisaaban yahay, maana qof uu xisaaban ma jirto. Dal iyo dibadna waxaa la rabaa in la iskaashado, in la iskaashado, dhismadiisa la iska kaashado. Waa alxamdulillah khayrkii ugu horreeye uguna alxamdulilah oo qoftii Ilaahaybu waafajiyay inay timaado, waxna ku darato, dal iyo dibad ha jirtee. Alxamdulilah, waxaa waaye waa liibaanaysaa, waa liibaanaysaa. Ilaahay beedkiisa qofta wax ku darato waa liibaanaysaa. Alxamdulilah, waxaan in dhaqsi waxaan rabnaa in la iskaashado, in la iska xoog iyo xandho iyo aqris, wax kastaba in la iska kaashadaa la rabaa. Muraadkiina Allah sahlo. Ilaahay waa alxamdulilah. Dhididka kaaya maaha, xoogga sii socodka soo socodka waxaa waaye ajira kugu socda. Alxamdulilah, aan iskaashanno, aan iskaashanno, aan iskaashanno. Alxamdulilah, hala dhaqsado, hala dhaqsado, hala dhaqsado. Alxamdulilah, dalka dibad dadka jira iyo dadka jooga, qaasiyan South Africa aan ka nimina, dadka South Africa waxaa la rabaa inaad alxamdulilah isu naqdiin, inaad isu naqdiin, inaad isu dadka bannaanka jaroobta jira, meel kasta jiraba. Alxamdulilah, waxna waa keenteen, waxna laysiisu naqo, ajiraad dheeraysateen. Qof waa la dhimahaya, qof waxay hormarsatay leedahay. Khayr alayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Khayr badan Allah siiyo, khayr badan Allah siiyo insha Allahu tacaala. Wacalaykum asalaam. Waa fiicanna insha Allahu tacaala. Haddana macalinkeena Macalin Ijaabo, Macalin Ijaabo oo kamid a xirta meeshaan wax soo baratay, mashaayikhda la soo bandhigtay, ayaa soo lama kelima ka dhaha insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله. Nasiib aan la heli karin waayo masjidka Abushe Cabdi ku ictikaafay, ku cibaadaystay, diinta Ilaahay ku faafiyey, qur-aankii salaadku ku akhri jiray, aan maanta u khidmaynhayno oo shubkiisa Ilaahayna waafajiye. Ilahay u mahad celinaynaa. Falilahi alxamdu washukr. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Khiyaarta Ilaahay oo hawsha noo hayso oo noo ducayhayso oo maamulkaa wanaagsan noo jidaysana, Ilahay waxaan ku tugaynaa cizii iyo itifaaqi istiqaamo. Anaga nafxadkooda Allahna siiyo. Awalan masjidka maxaa dhisay oo marka hore ku dadaalay Sheekhayna Macnuur, Ilahay ka raali ahaado, iyo Abshe Maxamed. Haddana furuucdooriyaa noo hayso maamulka, khayr Allah u jaaziyo. Alxamdulilah, waa nasiib, waa nasiib aan heli karin. Yani waxaan Ilahay ka rajeynaa masjidka inuu noqdo kii oo qiyaamaha ay ku quntay inuu noqdo Ilahay ka rajeynaa.
Kaloon u ducaynaynaa mu'miniinta jecleed inay kasoo qayb galaan oo aan nasiib u yeelan oo yani xoogooda isu jeedan ka qalbigooda uu taagan yahay. Ayagana waa waxaan leenahay sabaabka meeshin Allah idinku siiyo, anigana Allah naga aqbalo, ujbi iyo kibir iyo raa Allah naga korsho, qubuul Allah nagu siiyo, istiqaamada adduunka kale taama iyo ridwaan Allah nagu siiyo. Allahumma salli ala
Ay khayr badan Allah siiyo macalinkeena macalin Ijaabo. Haddana macalinkeena macalin Xuraashaa soo gelaayo oo alxamdulilaahi, alxamdulilaahi, asaguna ka mid ah howlwadeenada khaadimiinta meesha masjidkan wax ku soo bartay, mashaayikhda lasoo sabantamay, dadkana ku boorihaya inay kasoo qayb qaataan. Maalintii lamaad hawsha si wanaagsan u socoto. Macalinkeena macalin Axmed Xuraash, macalinka weyn, macalinkeyna weyn, soo dhowow.
Waan dhowahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa annagoo joogna beriga maalin meeshii masaajidkii aan wax ku soo barannay dib u dayactirkiisii maalintii lamaad annagoo joogno, waxaan ku boorinayaa inta akhwaanka iyo axbaabta iyo ahelka ah kaalin mugle inay ka qaataan dardargelinta hawsha masaajidka. Faa'iide iyo ajir weynaa lagu gaarayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama salaata wa aata zakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiina." Sadaqa Allahu alcadiim. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man banaa lillahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Hala soo dadaala, ikhwaanii fillaah, xandhe iyo xoog intaba ha looga qayb qaato. Intaasaan idinku boorrihayaa, war badan ma gelayno, intaasaan ku soo gaabinaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.
Khayr badan Allah siiyo macalinkeena macalin Axmed Xuraash, insha Allah nuurkiisa Allah siyaadiyo. Haddana macalinkayna macalin Xuseen Muxudiin gudhiba insha Allah oo jamaacada ka mid ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu alaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalim. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale makaankan sharafta le isku keena maanta. Shalay ilaa maanta insha Allahu shaqa ayaa noo socoto. Ilaahay owliyadiisa ayaa loo adeegu hayaa, beydka Ilaahay ayaa loo adeegu hayaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka ahlulaahiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aakhira waxaa waaye inuu Ilaahay ku liibaaniyo hantida siiyey inay masjidkan aabow ou leeyahay wada og tihiin insha Allahu tacaala aad ka qayb qaadatiin insha Allahu tacaala. Dad ahlu fadliya oo ahlullaahi oo mashaariic waaweyneed sidaa wada arkaysiinba ayaa maanta ka meesha shalay iyo maanta ka shaqeeyeyso. Dadkii maanta loo adeegi jiray Soomaaliya ayaa maanta meeshaan iga ka adeegu hayaan, ayaa dharkan ta dhigteen ee alxamdulilah maanta shamiidada iyo jaayga iyo biyaha meel kasta ayay ka adeegu hayaan insha Allahu tacaala. Dadka ahlullaahiga oo dadka muxsiniinta iyo muxsanaadka oo dad waxaa dal iyo dibadba jira, waxaan ugu baaqaynaa in insha Allahu tacaala ay ka qayb qaataan. Qofta xooggeeda keenayso, qofta maal kusoo darsayso, qofta caqli kusoo darsayso, insha Allahu tacaala waxaan rajayaynaa inaad baaqayna aad aad iyo aad insha Allah ugu soo jawaab doontiin. Mashaaqiinta khayr badan Allah ini siiyo. Anigoo ahl u muhiim meeshan inaan ka hadlo, laakiin insha Allahu tacaala waxaan jeclahay khayrka saan oo kale inaan mar kasto qodayda aan ka qaato insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gaabihayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa waaye dartiisa masjidka lagu soo dadaalo. Soo suuban alayhi salaatu wasalaam noo sheegay: "Man banaa beytan masjidan bana Allahu lahu beytan fi jannati." Wa tawyiir qofkii maanta beyt Ilaahay qof wax ku darsado insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana jannadiisa ayuu asaga ugu dhisayaa. Marka saa wada ogtiin ba khayr badan Allah ina siiyo. Intaasaan kusoo gaabiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Khayr badan Allah siiya macalinkeena macalin Xuseen Muxudiin, waana mahadsantihiin. Hawsha insha Allahu tacaala waa alxamdulilaahi min gees ilaa gees masjidka hawsha say u socoto waa aragteen. Haddana qeybaha kore ayaa idin geynaa, masjidka qaybtiisa kore ayaan haddana leef idinkaaga soo gelaynaa. Sidaa hawsha qaybta kore say ugu socoto, sidaa qaybta hoos u aragteen, qaybta korena aa u aragtiin insha Allahu tacaala. Khayr badan Allah siiya shaaweysiya insha iyo awlaadda sheekha ka mida. Khayr badan Allah siiya axbaabta kale oo meeshaan wada joogto oo hal hal loo soo koobi karin, axbaab leh, jamiica leh, qaraaba leh oo meeshaan loo kala helan, rijaal iyo niswaad, saqiir iyo kabiir. Hawsha meel wanaagsan ayay baroweysaa. Nuurkiina Allah siyaadiyo. Muxsiniintii muxsinaadka waxaa laga codsahayaa inay kasoo qayb qaataan. Muxsiniintii muxsinaadka, muxsiniintii muxsinaadka waxaa laga codsanayaa inay kasoo qayb qaataan. Khayr badan Allah siiyo, khayr badan Allah siiyo. Hawsha meel wanaagsan ayay marowhaysaa insha Allahu tacaala. Xooggiina loo baahan yahay, maalkiina loo baahan yahay. Waa sadaqa jaariye, naftiina ula baxa, waalidkiina ula baxa. Khayr badan Allah idin siiyo, khayr badan Allah idin siiyo. Geeskaas kasoo bilow ilaa wareeji. Khayr badan Allah idin siiyo insha Allahu tacaala. Nuurkiina Allah ziyaadiyo. Sheekheena Abshe Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Baytullaahi barakeysta, bidinkiina bor u yeela. Baytullaahi barakeysta, bidinkiina bor u yeela." Markaa lasoo barakeysto Oo xooggiina iyo naftiina iyo maalkiinaba masjidka waxa loogu daro, insha Allahu tacaala. Sheekhayna Absha Cabdiraxmaan masjidka loo waqfa ayaan joognaa, sheekhulcilmi ahay, sheekhulbaraka ahay, insha Allahu tacaala. Cilmigiisa dal iyo dibad lagu intifaacay. Khayr badan Allah idin siiyo, ha laga soo qayb qaato, yaana lagaa badsanin. Sadaqa jaariye waa sadaqa jaariye, insha Allahu tacaala. Khayr badan Allah idin siiyo. Naftiin oo la baxa, waalidkiin oo la baxa, akhwaankiin oo la baxa. Qof kasta waxay hormarsatay oo khayr ay leedahay. Sadaqada waa la isku daaweeyaa. Marka waxay maraysaa yaa jiran oo sadaqada lagu daaweeyaa, yaa kurbaysan, yaa sharci la'aan eh, yaa culays hayaa waaye, insha Allahu tacaala. Khayr badan Allah idin siiyo, ha laga soo qayb qaato. Hawsha Cabdiraxmaan masjidkii loo waqfay, sheekhulcilmi, sheekhulbaraka. Haddana Anis ayaan idin dhiibaya, Khalifa Anis oo kamida howlwadeennada masjidka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan joognaa Masjid Alhuda. Sidaa ujeediinbo, howlihii masaajidka aaday u socdaan. Waxaan joognaa maalintii labaad ee shubkid koreeyaan joognaa, insha Allahu tacaala. Shaqada si wanaagsan ay ku socotaa. Mar walbaba waxaa imaanaya marba marka dambeysa dad muxsiniina oo masaajidka wax ku darsanaayo iyo dad muxsiniina oo xooggooda sadaqaysanaayo, insha Allahu tacaala. Mar walbaba khayrka ha loo soo degdegay, insha Allahu tacaala. Qof walbo oo ku darsanaysa khayr ku darsanaysana, insha Allahu tacaala, diyaaraa loola yahay. Saasaa la idin rajeeya, insha Allahu. Dhammaan axbaabta muslimiinta kulli inta joogto dhan waxaan leeyahay, dal iyo dibad joogto, waxaad maanta horumarsato, waxaad maanta horumarsataa bixin leedahay, insha Allahu. Wabillahi tawfiiq.
Ayaa baan ku dhafaynaa. Khayr Allah ku siiyo, khayr badan Allah idin siiyo. Hay hay, khayr badan Allah idin siiyo, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Khayr badan Allah idin siiyo. Hawsha meel wanaagsan ayay maraysaa. Khayr badan Allah idin siiyo. Khayr badan Allah idin siiyo, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Sheekhayna Cabdiraxmaan waa Baytullaahi barakeysta, bidinkiina boor u yeela, insha Allah. Hawsha meel wanaagsan ayay maruhaysa. Ayaana la bakiilin beesadiina, xooggiina, maalkiina waa sadaqa jaariye. Baaraka Allahu fiikum. Qof kasta ee meesha wax soo daro, naftaada ula bax, waalidkaaga ula bax, yaan lagaa basan. Waa fursad qaaliye, waa nasiib. Masjidkan wax badan ayaa u baahan yahay, shamiindi iyo jaay iyo dhagax iyo carro leh oo cambir leh oo alxamdulillahi maanadoobarada leh oo dariishadaha leh oo albaabada leh. Culeysyo badan ayaa jiro, deeman ayaa jiro. Hala soo qayb qaato, insha Allahu tacaala. Khayr badan Allah idin siiyo, khayr badan Allah idin siiyo, insha Allahu tacaala. Haddana macalinkayna, Macalin Maxamed Sheekh Xasan Yare ayaa idin dhiibaya, insha Allah. Waa suura lama kelima dadka xabaabta ku buurihaya inay masjidka soo qayb qaataan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Masaajid waxaa camiraayo duulkii Alla iyo rasuul rumeeyey, ilaa maaragta alxamdulilah camiraayo iyo aakhira rumeeyey. Marka ha lagu soo dadaalo masaajidka Ilaahay maaragta ala dhisuha oo sheekhina oo Sheekh Cabdiraxmaan bin Sheekh Cumar loo waqfay oo Masjid Jaamiculhuda oo ku yaala degmada Warshiikh. Ha lagu soo dadaalo, shaqada waa socotaa, yay kaa dhammaanin, yay kaa dhammaanin intay maaragta. Alxamdulillahi, laborofiinihii maaragtay waxay ahayd maaragtay, waxaa kaloo dhiman albaabadaha iyo dariishadaha. Insha Allah waa lagu soo dadaalo. Baaraka Allahu fiikum. Khayrkaa loo soo dhaqtamo, khayrkaa loo soo dhaqtamo. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Haya, khayr badan Allah idin siiyo, insha Allah. Haddana faatixaysiga ayaan tegaynaa, faatixaysiga mashaayikhda, insha Allahu tacaala.
Hawsha meel wanaagsan ayaa marayeysaa. Macalinkeena Macalin Aamin oo ah dadka alxamdulilah xerta iyo jamaacada reeraw shacabka ka mid ah oo xerooyinka ka yimid, asaguna lama kelimo ku saabsan hawsha masjidka insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله waxaan joognaa manbac alculuum oo waxaan joognaa War Sheekh meeshii alxamdulilaahi dariiqadan iyo kulli annaga maanaa kusoo farcanay aanu kusoo sharaabnay Awsh Axmed Gabal soo sharaabay. Ilaahay waxaa noo nasiibay in masaajidkii oo ka qayb qaadano ya inaan ka qayb qaadana Ilaahay noo nasiibay. Insha Allahu qofkii qalbiga kusoo haayo, qofkii Ilaahay soo waafajiyey, waxaan leenahay muraadhaan inta Ilaahay iska sakhiro oo sanad kasta oo in Ilaahay noo nasiibo oo ziyaarada sheekhana inaan kasoo qayb galno oo xaj iyo ziyaaratu Mustafa inta Ilaahay noo kaso oo sanadka kulla caamna inaan imaano War Sheekh ayaan Ilaahay ku rajinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Macalinkeena Allah barakay insha Allah, khayrkiisa Allah badsho. Macalin Aamin oo caam ah, macruuf eh, ganiyan cala tacriif insha Allah, sheekhay u socdaa insha Allah hal kalimo fudud.
Bismillah, waan ku faraxsan inaan kasoo qayb galo maanta shubka labaada xoogiina sadaqaysa meeshaan u imaaday. Ilaahayna jazaakum Allah khayran Ilaahay.
Baaraka Allahu fiikum insha Allahu tacaala. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Qaybtii koowaad oo alxamdulilah subaxan ee bannaanka qaybta hoose ahaaday saas ayayna ugu soo gabagabowday. Haddana faatixaysiga ayaa la galaya, culummada ayaa noo duceeyeyso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi ha wabarakaatuhu. Sheekh Idrisow.